Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidamada ka soo goostay huwanta ee ay ka mid ahaayeen sarkaalkii qaaliga ahaa. Lakiin waxaa la tegey meeshii oo la idhaho Laas Khamri. Laas Khamri. Marka intaynaan Laas Khamri gaadhin, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso reer Laascaanood iyo dadkii ka qaxay markay iminka magaaladii ama isaan soo eega ama ay dee midiyaaba ka daawadaan, argagax bay u dhimanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan janankan Maal TV waan salaamaya gudiyo debed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaan tahay idin wacnaato. Intaa kabacdi ciddii inagu cusub waxaanu leenahay liketa iyo shareta waa xaggiina. Waxaan doonayaa maanta inaan warkan kusoo qaadano gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood, magaalo madaxdii gobolka Sool ee Laascaanood, oo gebi ahaanteedba ay iskuweer ka qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaasoo afarta koonaba kaga wareegay. Waxaynu ogeen ciidanka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland in uu fadhiyey waddada u baxda Garoowe iyo waddada u baxda galbeed labadaba. Shalay markii dagaalku uu dhacay ayagu tuurtuurka lahaayeen, dabeedna ciidanku ku ruqaansaday. Waxaa jirtay waddo kale oo xagga hawdka u baxda bari oo loo mari jiray Garoowe, ciidanku gacantuu ku dhigay. Tii xagga Buuhoodle u baxaysay gacantuu ku dhigay. Afarta koone magaalada waa laga qabtay, iskuweerna waa laga hayaa, iyadoo ay ciidamada qaranku ballan ku qaadeen in aanay ka hadhi doonin meel kastoo ay galaan ciidamadii huwanta ee magaalada Laascaanood ku dhex baashaalayay ee baabiyey. Intaa waxaa soo raacda in magaalada marka saddex qaybood laga dhiga, qayb ka mid ah ay gacanta ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intii kalena ay kusii siqayaan. Waxaad moodaa dulqaadkii inuu ka soo dhammaaday xagga dowladda oo iminka la gaadhay bartii la gaadhaba in loo hoydo lagana sii socdo. Sidaa marka ay tahay, ma qaadan doonto gobolka Sool ayaamo yar inta lagu safaynaya, ma qaadan doonto. Intaa waxaa dheer, dadkii deegaanka magaalada ugu muhiimsanaa ee la cunsureedeeyey, beeshii Jaamac Siyaad, oo ayaduna ilaa iyo ciidamadeedii gaasdhagoolaha ahaa ilaa iyo ciidamadeedii qaramaysnaa milatariga, wax waliba kasoo dhammaantood waxay kasoo horjeesteen huwanta iyo mabaadidii ay wadatay, iyaga oo ballan ku qaaday inay xoreysanayaan magaaladooda, gacantana ay kula dhigayaan ciidamada qaranka. Intaasi waa taa. Haddaba maxaa dhacay markii magaalada gudaha loo galay? Maxaa dhacay meesha? Dee waxaynu aqoonayn inagu Laascaanood baynu aqoonayn, lakiin waxaa la tegey meeshii oo la idhaho Laas Khamri. Laas Khamri. Marka intaynaan Laas Khamri gaadhin, horta waxaan doonayaa inaan idin tuso ciidanku siduu u qabsaday magaalada gudaheeda iyo sidii uu ku galay. Ila yaro daawada gudaheeda isagoo ku dagaalamaya, qabsadayna qaybo ka mid ah. Waa fahamteen baan u malaynayaa. Waa Laascaanood gudaheeda, waa suuqyadii laga durkiyey. Ciidanka qaranka ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Haddaba maxaa loogu tegey? Mucjisooyinka dhacay waxaa ka mid ah meeshii Laascaanood aynu ku ogeyn waxay noqotay Laas Khamri. War miyaad aragtay gidaarkaad ka wareegto guri kasta dabadiisa, talis kastoo ay deganaayeen talisadii laga kiciyey, meel kasta oo ay afar qof ku joogeen waxaa sida u waran, maxaan ku dhaha, dhagixii Laascaanood iyo quraaradii khamriga ee la kala garan waayey. Ciidankii yaabuu usoo, dee waa la yaabay, ciidankii yaabuu soo baxay. War meesha ma khamri baa ka dagaalamayey mise dad baa ka dagaalamayey? Bal hadda waxay ila yara eegi doontaan, bal halkan ila yara daawada meeshaas siduu khamrigu ku ahaa iyo sida loogu cabayey. Yaab baanu u goonay anagu, bal haddaydina nala daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bartan waa Laascaanood oo beelii shalay laga qabsaday huwanta.
Waxaase ciidanka Somaliland ugu tegeen meesha, waan yaabnayba. Meesha huwantu waxay ka dhigtay mukhbaarad. Wakaali xorriyadda doonaysaba inay mukhbaarad ka dhigataan bay ahayd. Wallahi annagaa inaga yaabnay.
Meesha riwaayado cajaa'iba baa ka dhacay. Horaan idinku sheego, waxaan idhi waa qayb meesha khamriga ku cabta, qayb reer miyahoo yaaban oo dhigiba jaan leegtay oo rasaasaasuun laleeyahay iyo diin lacaayo un dee meeshaa arka, iyo maxaan ku dhahay qolo huwanta dhagaraysan laydhao khatara oo iyaguna gaara, iyo qolo usoo tumasho tagtay oo xagga Puntlandta iyo ka timi dhinacyadaa. Meeshii saasay noqotay, Laas khamri bay noqotay. Meeshu xoreyn bay u baahnayd, meeshu waxay u baahnayd in hore loo galo, meeshu in dadkan sarkhaansan laga dareeriyaabay u baahnayd, waana laga dareerinayaa. Reer Laascaanood iyo dadkii ka qaxay markay iminka magaaladii ama isaan soo eega ama ay dee midiaba ka daawadaan, argagax bay u dhimanayaan. Waxay u baaqayaan dowladdoodii iyo qarankoodii. Waxay sheegayaan in aan meeshan wax la dhaha hiil harti jirin, meeshan inaanay jirin wax laysu taraya, in aanay jirin yacni meeshan in dana kale laga wato. Habli baa ka hadlaya, habli ugu qaalisanaa baa ka hadlaya oo ay ka mid tahay Fiime Yuusuf Quuje. Indhaheeda ayaa ilmo lagu humaa. Fihime waxay ka sheekeynaysaa arrin qoto dheer, waxa ka dhacaya waddankay ka sheekeynaysaa, waxay Garowe kaga dhacaya, Gaalkacyay ka sheekeynaysaa. Waa dadka soo waaya arkay Fihiima Yuusuf Quuje. Waxaana kula talin lahaa, ha ii dambayso, waxaan kula talinayaa boorta Fihiima ila yara daawada.
Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoog yahay uma sheego. Saan wuxu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay, idinkuna waxba maydaan ogeyn. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala teg. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go-een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatada iyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxba kaambeyn yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan laysaga kiin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska. Tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina daniina hagardaamadiinu dubay ugu maqan yahay. Waxba yaan laydi hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho, lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tulimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashatu la isku mana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginin, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Reec iyo bacaac bacaacd iyo hebelkaa hebel walaalaheena. Wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblantay waa idinka, ka gubtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu raba ha soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waad ku fiicneedeen, sabaayadda noo soo deg. Haddaa cid isku halaysa anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan maxaa hebelkaa hebel.
Hadallada Fihiime Quuje waa qaar cid kasta oo dhegaysata qiiro ku beeraya, waa cid kasta oo dhegaysata hadallo maxaan ku idhahdaa dhiiggooda kicinaya, waa hadallo cid kasta oo dhegaysata ay helaysa xaqiiqada iyo runta meesha ka jirta, waa hadallo ay inani ku hadasho kuwii ugu qiimaa badnaa wey. Aniga qudheed waan ka qiirooday. Waxa aan leeyahay haddaba dumaashiday marna in adeertay Fihime Yuusuf Quuje, wax allaala wax kaa qarsooni ma jiraan, horeyso iyo dambayso adigu xogagaal baa tahay inaabti ama dumaashi. Marka aynaani dee istaad raacinayn hartinimadii waad aragtaa, Laascaanood siday ahaydna waad garanaysaa, xildhibaan baabad ka ahayd, sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo walaaltinimo intay isdheer yihiin labada nololood waad garanaysaa. Fihimaay iyo naan inaabti isyeelyeelin oo dumaashi iyo naan isyeelyeelin, adigu dhan walba waad ahayd. Marka horeba waxa aan ku leeyahay runta ha ka warwareegina, taabo runta. Dalkaaga aada magac iyo sharafta iyo karaamadii derajada ku sidatay, Fihimaay, caleemaa lagu lulayaa, waa lagugu soo dhaweynayaa, soo noqo. Inta kale ee.
Ee imaqlaysana sidaasoo kale ayaan leeyahay, waayo meesha aynu arkayno ee kuwii joogay magaalada gudaheeda waxna tumanayaan, waxna sidan khamriga u cabayaan, qaarna waxyaabo kale lagu sheeg sheegayo. Xaggii kale ay dadku u qaxeenna, sida hadalkeedaba ku jirtay ay inoo sheegayso Fiime Yuusuf Quuje, inay lacag qaaliya guryuhu ugu kiraysayn oo aan marnaba la tusin wax tolliimo ah, wax soo dhoweyna. Xaggii kale ee dadku u qaxay ee hawdadka inaanay ku qabin wax daryeela, hay'ad inaanay arag, inaanay qabin wax daryeela oo xagga garaadada kaga yimi, in aanay qabin wax daryeelo xagga Ilaahay mooyaane, inaan dadkaa meel laba cid ugu maqnayn. Ma aha laba nololood oo aynu isdhinac dhigi karro noloshay Laascaanood ku jirtay iyo tamaanta dadkeedu ay ku jiraan. Waxaa la yidhi waayeel waa ayo iyo waa innaga oo isyeelyeelaynaa. Waxa weeye runta aynu nafteenna u sheegno, iyaynaan kala warwareegin. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa ciidamada ka soo goostay huwanta ee ay ka mid ahaayeen sarkaalkii qaaliga ahaa ee Cabdixaafid, iyo waxa aan leeyahay nimayow inta meesha inagaga hadhay u gacan haadiya, nimayahow dalka aan dabaqabatayno, nimayahow isma hurtaynu nahaye, runta nafteenna aan u sheegno, nafaheenna u sheegno, oo aynu meel qura uga soo wada jeesanno cadowgeenna. Intaa markaan dhaafo, waxaa jira nin la yidhaahdo Jaamac Ayaale Fayte oo muwaadina ya. Ninkaasi waa nin dalku qaali ku yahay, waa nin ka shaqeeya isu soo dhoweynta dadka, waa nin ka shaqeeya nabadeynta dalka, waa nin ka shaqeeya sumcad wanaajinta dalka, waa nin ay ku tallaalan tahay qarannimada iyo midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waa nin bogogiisa Twitterka kor ugu qaada kuna xusa magaca Somaliland, kagana sheega waxyaabo horumar iyo wanaaga, kagala taliya dadka lunsan ee ay qaaday jibbadu. Ninkaasi waxa uu u dhashay deegaanka Badhan. Ninkaasi xaaskiisu wuxuu degan yahay magaalada Hargeysa. Jaamac Ayaan leh waa nin qarankan ku qaali ah, taariikhduna aanay marnaba ilaaweyn. Waa nin u dhigma 50 nin baan odhan karaa, sida uu Somaliland, maxaanku idhahday, sumcaddeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda kor ugu qaado, sida uu dadkeeda isugu soo jiido, sida uu, maxaanku idhaha, walaalaynta uga dhex wado, sida uu qowlka ka soo baxaaba mid dalkan iyo dadkan u wanaagsan uu u yahay. Haddaba maxaa dhacay? Ninkaa xaaskiisii iyo isagaba ayaa maalin kasta Facebooka waxaa loogu soo qorayaa cay. Waa aya dadkan cayda u soo qorayaa? Waa dadka aan jeclayn wanaagga, waa dadka ku bukooda wanaagga, waa dadka ku xanuunsada wadajirka, waa dadka ku bukooda midnimada, waa dadka hadalka wanaagsan ka naxa ee u qushuuca hadallada xunxun. Waxaanu leenahay cid kasta oo ay qusayso inantaa maalin walba Facebooka laga caayayo ee Jaamac Ayaan leh, ma garanaysaa, Fayte xaaskiisa iyo isagaba aflagaadooyinka dadka soo dhigaya Facebookyada, waxaanu leenahay laamaha ku shaqada leh waa in ay ka dabatag ku sameeyaan, sharcigana la horgeeyaa. Waxaanuna leenahay muwaadin ha ku quwad jabin, adiga iyo xaaskaagu toona yay idin quwad jabinin dadka sida xun u fikira, dadka cadaawadda iyo nacaybku ku tallaalan yahay, dadka dadkan wada dhashay doonaya inay midba meel ka tuuraan. Bartadka waday hawsha ka sii wad, qarankuna wuu ku og yahay, dowladdu way ku og tahay, dadkaaguna wuu ku og yahay. Intaa markaan ku dhaafo Jaamac, waxaan doonaya halkan inaan uga mahadceliyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, libaaxyada laga waashay, nimanka qaaliga ah. War ilaa iyo baan ku yidhi xaasaskooda iyo iyaga iyo, maxaanku idhahdaay, madaxdooda, ilaa iyo, maxaanku idhahday, qoryaha sitaan, ilaa jaariyadaha u shaqeeya guryahooda ayaan salaamayaa. Niyow waxaan idin leeyahay waxaad tihiin niman guushu la dhalatay. Guushu sida ay ninka ku raacdana dhowr jeeroo hore aan idiin sheegay, waxa ay ku raacdaa Ninku markuu hor Ilaahayna u soconayo, iskana ilaalinayo dulmi, waxyaabaha dagaalka ka caaganna uu iska ilaalinayo, sharaf baa ku leedihiin, karaamaa ku leedihiin, idinka iyo madaxda jiidda idinla joogtaaba, ilaa kuwa Oog, ilaa kuwa maxaan ku dhahay Yagoori, ilaa kuwa Laascaanood, ilaa kuwa Gooja Cadiyo Maraaga. Waxaan ku salaamayaa salaanta diinta Islaamka. Waxaan idin leeyahay, nimayo, guushu way idinla dhalatay, halkiina ka wada, ka xoreeya huwanta waddanka. Waxaan doonaya inaan aada ugu mahad celiyo taliyaha guud, Sarreeye Gaas, Sarreeye Gaas Nuux Taani, oo ah ninka quruxda ay leedahay iminka matalan xerada 26aad oo kale, maxaan ku dhaha, waxaa dhir iyo faraawil ku beeran, dhakhaatiirta ka dhex dhisan, miiska, maxaan ku dhahay, ilaa iskuullada tababarka ee laga furay Dararweyne. Waa ninka meel kasta oo ciidanka qaranku uu qurux ku leeyahay iyo muunad, waa ninka kor u qaaday, waa ninka ka rogay gaadiidkii siisowyadii iyo sabaaxyadii iyo wixii ay saaray tiknikadu berigii la qarameeyey. Waa ninkii koowaade ka rogay ee baabuurta officialka ee ciidankaa ku wareejiyey. Ciidankuu dhisay, qalabkooduu dhisay, xeryahooduu dhisay, iskuulladooduu dhisay, wuxuu dhisay dhakhaatiirtooduu dhisay, wuxuu dhisay muunadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, wuxuu siiyey tababaro qaali ah. Aad baan adigana kuu salaamayaa, taliye. Ciidankuna wuu sharfan yahay meel uu joogaba. Dadka Somalilandna waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, kuna waaninayaa, kula talinayaa, war wixii riyo ah, riyo maalmeed aynu dhaafno. War qarankani midnimuu u baahan yahay. War in gamcaa la isqabsado, hore loo socdo ayaa loo baahan yahay. War waxaa loo baahan yahay in la ogaado inaad cadow leedahay. War waxaa loo baahan yahay halkaad eegeyso in indhaha laga duwo oo meesha ay leeyihiin loo duwo. Waar gacmaha isqabsada, ka taga reerreerka, qarannimo u guura, adkeeya, isku duubnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.